زمن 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 جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا. فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمو.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد. Sidaynu walaalayaal wada ogsoonnahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u xuray ciddii ugu khayrka badnayd ee la saaxiibi lahayd. Markaasaa saxaabada loo dooray inay la mac ahaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay noqdaan ardaydii u tababaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay ku sifaysnaayeen saxaabadu guud ahaan inay u dhaganuglaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisana ay raacayeen, ay marka waxa weeye hadal aanay ka keenaynin, bal ay u baratamayeen oo u kala dheeraynayeen siday u dabiqi lahaayeen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way difaacayeen oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u xanaaqayeen, waa u gabyayeen oo waa ammaanayeen. Waxaas oo dhanna marka waxa weeye qisooyin iyo wixii nebiga iyo saxaabada dhex maray baynu ka arki karnaa. Haddaynu soo qaadanno rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, saxaabadu say u jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ay naftooda uga jeclaayeen oo qalbigooda ugu weynaa, waxaynu usoo qaadan karnaa oo culimmadu sheegaan sida alimaam Tabari oo kale fi taariikhih, iyo Ibnu Casaakir fi taariikhi Dimishqa, iyo culimmada taariikhda wax ka qora ay tilmaamaan oo sheegayaan qiso dhex martay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabiga ee magaciisa la yidhahda Sawaad ibnu Qusayat Alansaari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowma Badrin markay gaaladu soo safatay ee muslimiintiina soo safteen ee mu'miniintii yaqiinsadeen in Rabbi subxaanahu wa tacaala u gargaarayo, rasuulkuna uu macla yahay, waxa uu marka waxa weye rasuulka calayhi salaatu wasalaam safayey oo hagaajinaya safafka jihaadka saxaabada u diyaarka ah ayuu safayey, safafkaasuu ilaalinayey. Kadibna wuxuu arkay saxaabigaas oo hore uga soo baxay safka. Laan buu sitaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yar oo jilicsan. Laantii buu taabsiiyey oo yidhi: "Sawaadow, dib u noqo, istaw yaa Sawaad ibnu Qusaya, safka sin." Oo sida marka waxay salaada loo simo ayaa jihaadka marka la gelayana loo sima. Safkiiba markaasaa loo simayey, sidaa iyadaa loo diyaarinayey. Kadibna Sawaad ibnu Qusayat Alansaari fursad buu helay uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku macasalaameeyo. Wuxuu helay fursad uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam laabta ku gashan karo. Wuxuu helay meeluu ku muujin karo jacaylku nabiga u qabo calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yihi: "Rasuul Allow, Ilaahay xaq buu kala soo saaray iyo cadaalad. Waxaan doonayaa, waad igu xanuujisay laanta, waad igu xanuujisay, waxaan doonayaa inaad ii qisaasato oo aad markaa waxa weye cadaaladdii aad ii marto." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay guuxeen dabadeed ee la cajabay ee la yaabay, jihaad baa lagu jiraa, gaalaa loo safan yahay, isaguna wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa waxa xanuujiyey ee loo qaadan waayey, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam laantii u dhiibay. Markaasuu yidhi: "Iga gooso, Sawaad ibnu Qusayow, iga gooso."
Wuu meermeeray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lamanu yaabin. Kadib wuxuu yidhi: Rasuul Allow, aniga markaad laanta itaabsiisay markaa waxa weeye xuma xidhnay ee marada calooshaada ka qaad. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maradii ayuu badnigiisa shariifka ah ka qaaday, kadibna waa ku dhegay oo waa qabsaday oo markaa waa dhunkaday. Lama filaynin, laakiin isagu taasuu u dan lahaa. Rasuulkana waa jeclay calayhi salaatu wasalaam. Gaar ahaan culamada taarikhda waxay tilmaamayeen uu aada ugu caanbaxay rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyey: maxaa waxaa kugu kalifay, Sawaadow? Markaasuu yihi: Rasuul Allow, gaalaynu markaa hortaagannahay, jihaadna waa lagu jiraa, gaaladuna waa inaga fara badan tahay, nolol iyo geeri kaan ku qoranahay ma ogi, inaan dhimanayo iyo inaan noolaanayo dib markaa wada noolaanayno ma ogi, haddii aan dhintoba inaan naar geli iyo inaan janno geli ma ogi, laakiin waxaan markaa fursad haystaayo anigaa maanta badnigaaga sii dhunkaday ee markaa laabta ku sii geliyey, taasaa laga yaabaa in laygu shafeeco qaado, taasaa laga yaabaa in laygu shafeeco qaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu saxaabada halkaasu ka taagnaa, saasaanay u qadarinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qalbigoodana uu ugu weynaa oo markaa waxa weeye uu aad iyo aada ugu weynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka rasuulkuna waa in la raaco. Hadeer ma noola, dariiqo kaloo loo marayaana ma jirto. Qofku hadeer jacaylka rasuulka wuxuu ku muujinaya hadba siduu sunnadiisa u raaco, dariiqiisana u nooleeyo. Wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum alamiin الذي أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك محمد.